Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa asxaabteena qaaliga. Iyo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. See layahay qaraabo? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Umuurta kheyr Allah ka dhiga. Laba kala barida kala war la la yiri. Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, he welcome. Saaxiibada nagu cusub soo dhawaada, saaxiibadeena hore adinkana soo dhawaada. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Nafaqa kalaan idiin wadaa, Ilaahay daawaha ku daro, aamiin yaa rabbi. Qof walba wuxuu cuno, wuxuu cabo, Ilaahay ha u daaweeyo, aamiin yaa rabbi. Soomaaliya waxay tiraahdaa cudur calooloo ka bilaabmaa, been maaha. Hadda haddii la fiiriyo wixii bakteeriya oo jirka helo ama wixii ciladahoo dhacaba, waxaa la yidhahdaa waa gut healthka ayaanan fiicnayn. Caafimaadka caloosha markii lagu dhago, jirka kalena ciladaa u yimaado. Marka xal markii la raadinayo, Allaha keenee, waa in mar walba laga fikiro caafimaadka caloosha. Nafaqadaana idiin wado waxay u fiican tahay caloosha, sidoo kalena jirka waxay siisaa tabar badan. Marka lama soo koobi karo cuntooyinka maanta laysku dabiibo. Kheyr Allaha siiya intii isla tacaalka jecleed ama aada u danaynaysay. Soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah siiya. Cuntooyinka aan idinla wadaagayo badidooda maanta laga yaabo in ciwaankooda la heli karo amaba aad dukaanka haddaa ka doonata aa heli karto. Ka raalli ahaada waxyaabaha qaarkood haddaa idin dhaho idiima fiicno. Waxaan ugu dhagay wax kale maaha, wixii lagu soo dardaray ayaa xoogaa maaragta qaldaayo. Marka sheyga hadduu fresh yahay ama haddii meesha barafka laga helo uu meesha frozen ka yaalo dukaanka haddaad ka adeeganaysid ama uu qallalan yahay, okay waa saddexdaasba okay waaye. Markuu freshka yahay, hadduu xumaaday, uu maaragtay xoogaa aad u gaboobay, soo meesha u yaalla uu daxalaystay, of course iska dhaaf. Laakiin fresh hadda beerta laga keenay hadduu yahay, kheyr Allah ku siiya, qaado. Adigana waa gashan kartaa meesha barafka intaa dhaqdo, nadiifiso, jarjarto, meesha barafka waa gashan kartaa. Ilaahay idankiisa asoo qallalan oo kiilo ama waxsaas u xirxiran haddaad aragtana qaada. Laakiin wax gasac ku yimaado ama wax inta wax lagu soo dardaray somehow la soo miciyo, sokor iyo wax lagu daray, maya. Weliba wuxuu u sii daran yahay dadka isla tacaalayo ama hormoonkooda si dabiiciya raba inay u saxaan ama cayil ka soo kabanayo ama caafimaad darro kale iyo wax jirka helay cilada ka soo kabanayo, maya. Sababta waxaas waa wax oo lagu soo daray waxaanan wanaagsanayn, ama milix badan lagu daray ama sokor lagu daray ama saliido waxay yihiin aadan aqoonin lagu daray. Marka isla tacaalaysid ma fiicno, sideedaba ma fiicno. Laakiin marka aad cilad iska dabiibaysana maba ugu sii jirtaba. Marka qaleelkan oo kale haddaa ku hesho, wonderful waa. Sheegan waxaa la yidhahdaa, kolley ani Af Soomaali waxaan u fahansanaa in la yidhaahdo berde. Af Carabina waxaan u malaynaa in tiin lagu dhaho, English ahaanna waxaa lagu dhahaa Vicks. Marka waa kaasaa sheygan, waa shay aada u nafaqo badan. Kheyr Allah isii qaata. Gabar uur leh mayaa la yiri, waa lagu dhegay. Kolley anigu marka hore waxaan u haystay gabdhaha uur kale inay qaadan karaan, laakiin hadda waxyaabaha gabdhaha uur kale loo diiday ayay ka mid noqday. Wixii kolley macaan yar leh gabar uur leh inta badan waxaa la yidhahdaa ka joogso, ama ilmaha zaa'id u korinayo. Nafaqooyinka qaar waad ogtihiin ilmaha way koriyaan. Ilmuhu hadduu 5 kiilo kugu gaaro, definitely qalliin waaye. 6 kiilo iyo wixii lamidana qofku Ilaahay ka badbaadinaya waa gooni. Waxaa jira gabdho dhali karo cunug 7 kiilo ah, laakiin inta badan 4ta kiilaba madaxa hadduu ilmaha soo geliyo, aday kuu taalaa. Dhakhtarku wuxuu ku leeyahay kafkaaga ma soo mari karo cunuga. Marka cuntooyinka ilmaha zaa'id ugu koriyo makaanka, runtii markaad maqasho waxtarkiisa gadaal uga deg. Kanuna risk miscarriage keeni karaa ama dilan. Kulley qofku Ilaahay oofsana cidi lagala tashamaa, ama qudaar ha cuno ama yoonan cunin. Laakiin inta laysla tacaalayo, gabdhaha qaarkood ay weliba fitamiinaad qaadanaan, jimicsi sameynaan, biyo badan qaadanaan, qudaaro qaadanaan, nafaqooyinka ugu wanaagsan inaad isku duduwatid waxay ku dhaanta male. Sheygan wuxuu ka mid yahay nafaqooyinka nafaqadii la sheegaba ugu fiican. Aad ayuu daawo u yahay, calooshana wuu nadiifiyaa. Marka haddaad rabto Kan hadda waa qallayl. Habeenkii saddex xaba camal biyo la dhig. Subaxii markaa soo kacdo, ama shaah ahaan u karkarso ama smoothie ahaan qudaaraha ku darso, u shiido, caadina u googooso. Anigu caadina u googoostaanba jeclahay, qaas ahaan dadka raba, ma aragta, inay wax calaaliyaan. Hadda gabdho badanoo waxaa noo jooga, kheyr Allaa siiye, wax la shishiido cabo, sida maraq qaadana, smoothie qaadana, shaax qaadana, wax un soft iyo boorashadoo kale qaadana. Marka mararka qaar wax la ruugaa loo baahan yahay. Of course hilibkiina waa tiyac lagaa dhahay oo dadku hadda hilbo badan ma ruugaan. Marka sheygan waxaa ku jira xoogaa yaro ila garaho jowin ahaa ku jira, adeeg inaad ruugta ahaa ku jiro. Marka sheygan waa kaasaa. Qof waayeela oo tabartu aad uga yaraatay haddaad rabto inaad siisato, ama calooshu taagan tahay ama appetite-kii ka xumaaday oon tabarba heli karin, dhowr xaba habeenkii biyo ula dhig, subaxina insha Allah qudaaraha layskugu shiido ugu shiido. Haddaad adigu qof dumara tahay ood rabto inaad caadada hagaajido, maaragtay, hadduu Ilaahay kala kuu roon yahay, quruxdaadii, hanaankaagii, cayil haddaad iska baabi'inaysoo kale, iyo nafaqo ugxaanta lagu koriyo kale haddaad rabto kale, ama aad wado fitamiinaadkeedii, cunto fiicanna aa u raadinaysay, Vicks meel ku qoro ama tiinka ama maaragtay bardaha soo qaada. Laakiin saan kuu sheegay, iska ilaali midka qasqasan ee wax lagu soo dardaray. Sheygan wax badanay ka sameeyaan, xataa shaax waa laga sameeyaa, waxaad kiib moodo oo dhiiqa dhiiqa camal hoo ay soo ridqeen way ka sameeyaan. Waxay kale ka sameeyaan liquid form, wax la cabayo goojo camal way ka sameeyaan. Wax aan laga sameynin sheygan male. Laakiin aniga sidaan arkay, ummadana inta badan reer dabiib ay ka duceeyeen, ama waa qaleelkiisaasoo caadi loo qaadanayo, loos yar iyo xabad moos iyo qudaar yar iyo yogurt iyo biyo yar intaa soo qaadata, jam nafaqadaada aa ka siinaysid, ama ay smoothiega ku darayaan. Freshkiisana inta badan waad aragteen salarada cuntooyinka dabiibka markaa idiin soo diro, wuu kor saaran yahay, maba ka maqnaba listiga dabiibka, ma ka maqna. Laakiin gabar walba markuu Ilaahay ilmo ku siiyo, inteena isdiyaarinaysa, gabdhaha isdiyaarinayo, waxaa sameysaa faraha ka qaad sheegaan. Marka waxyaabaha uu koosgareeya waxaa kamid ah dadka uunan sabab u noqonin inuu ilmaha xoogaa miscarriage kaga rido, wuu ku koriyaa adiga iyo raximkaagii soo u shaqeeyo. Dadka qaarna waxyaabaha suurtageliyoba ka mid yahayba. Ma aqaano wuxuu raximka u qoonsanayo, laakiin wuu qoonsadaa. Dad weligood cuni jirayna ma nihin. Inta badan dadku hadda markay akhrisadaan waxtarka uu leeyahay sheygan ama fitamiinaadka uu xambaarsan yahay ayay ku yaacaan dadkay qaataan. Laakiin haddaad weligaa cuni jirtay, laga yaabo inuu waxba kuu dhibin. Cadadiisa iska yaree haddii Ilaahay ilmo kuu gunto. Haddii kalena meeshaa positive pregnancy ku heshid, ka siisa, ka gaabso. Inta isla tacaalayso, rabto inay soo dhiig celido, Ilaahay idinkiisa caloosha nadiifido, cayilka iska rido, insha Allah sheygan hala raadsado. Amuurtana kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Waxaa cunay, waxaa cabna, daawo Allah ku daro. Sheygan haddii koob caano ah loo qaato habeenkii oo kale, markaa sii seexanaysa, xoogaa yaro qudaara iyo xabad timira iyo waxyaabaha fruit, moos yar iyo aad isku qaadqaadato, casho fudud oo xataa noqda, waa lagu dhargaa. Laakiin dabcan inaa biyo cabtidna waa fiican tahay sheygaa markii la qaato. Digiraha oo kale dadka qaata, sida maaragtay waxyaabaha aan ka hadla, digiraha nafaqada leh, sheygan intaad maaragtay asoo fresh haddaa heshid oo kale, intaad jarjarto, dhaqdo, nadiifiso, aa kor uga daadsato ood ku cunto saas, haddaad doonto saliid yar iyo maaragtay malab yar aa ku darsato, waa duceyne. Musqushaadane ii banee waaye, maasha Allah. Marka waxyaabaha fitamiinka leh ama tabarta jirka siiyo fadlan qaado, gaar ahaan isla tacaalka haddaad wadid, ama si guud iila soco ama si gaar iila soco, sheygan qaado insha Allah. Linkiisana qaybta hoose oo waxaan soo gelin doonaa memberka hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Cuntooyin badanoo waxaa jiro aad ugu fiican jirka, calooshana nadiifiyo. Ogaada, markuu caloosha nadiif tahay, jirka kalena wuu isdayactiraa, gaar ahaan arrimaha hormoonka. Dad badanaa waxay dhahaan ma ii hagaagayo, way igu qoto dheeraatay, waan soo nafaqa celi waaye. Waa maxay sababta? Sababta waxaa waa cunto fitamiin badan ma qaadano, taas waayo hormoonkaaga isla sixi waaye. Marka hormoonka hadduu qofku faraxsan yahay, qofku seexanayo, duceysanayo, negativekoo dhan aad intaa hoo kilomitir aa ka dhaqaaqdo, Cunto wanaagsanna aada cunto, Ilaahay agtiisa waxba kuma aha inuu horey kuugu hagaagto. Marka dad badan badan aan la soo koobi karinaa masajadooda waxaan arkaa leeyihiin, hormoonkii wuu ii hagaagi waayey, maxaa dhacay, maxaa qaldan? Habaryarey macaaney, ma aqaano waanooyinkan haddaad dhegaysatiin dhammaantiin dhammaantiin inta isku mowqifka ama isku arrinka ama isku su-aasha ah haddaan idinkaga jawaabo, hormoonka waxa ka qaldan inta badan waa cunto tabarla maleh, farxad iyo hurdo iyo jimicsi iyo dawo wanaagsan maleh. Muujadiisa markaad wada saxdo, haddana aad joogto usii daba gasho, wax way isi saxayaan. Laakiin haddaad tiraahda goosgoosaan wax ku wadwadaa, laga yaaba inayna waxba aynan hore ka saxmin. Allaha kuu saxee. Bariiskaasi baastada dadka cunaa waxaa laga yaabaa inay waxooda u saxan yihiin, laakiin Ilaahay baa og. Sometimes caado kugu dhacaysaa, nafaqa haysanin, see la yeelahay? Marka cuntooyinkii nafaqada lahaa waa kuwaana adinkana doonta, Ilaahayna dawaha ku daro. Aamiin yaa Rabbi. Saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Waa idiin adeegahay, soo duceeya. Dadka mar walba aan ducada ku kabaynana Allaha u aqbalo. Qof walboona yaqaaniyo qofaana aqoonina muraadkiisu abshire, inta islaama Allaha u sahlo. Dhammaan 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 Allaha noo sahlo. Aan isku soo duceyno. Hayahe, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Allaha saxa amuuraha, Allaha sahla amuuraha, cafiya caafimaad, isku soo noqod kalo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.